Bismillah wakafaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Qodobada aanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo howlgallo ay sameeyeen kusoo qabqabtay dadka ganacsanaya walxaha ammaanka dooriya; ciidamada dowladda oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ku burburiyey saldhig ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab; Senator Fartaag oo booqday xero lagu tababarayo ciidamada deegaanka oo loo carbinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab; iyo haweeneyda la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo aflagaadeysay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabqabteen dadka ganacsanayay walxaha ammaanka dooriyo. Tafaasiisha warkan waxaa la diyaara waryaheena Nuur Tarsan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo maanta iyo xalay ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay degmada Wadajir ayaa waxaa lagu soo qabtay maanduuriye fara badan oo xashiish ah iyo ninka ganacsanaya, kaas oo lagu xiray saldhigga degmadaasi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanahan la horjoojin doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo kaashanaya kuwa booliiska militari ayaa howlgalkan lamid ah ka sameeyay degmada Dharkeynley. Ugu dambeyn, wuxuu taliska fariin guud u dirayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan la dagaalanka maanduuriyaha oo haatan si dardar leh ugu socda gudaha caasimadda, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa haatan ka socda howlgal lagu sifeynaya amniga, sidoo kale lagu dagaalamaya maanduuriyaha, ciyaal weerarada iyo burcadda.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ku burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Tafaasiisha warkan waryaheena Cali Cabdi Axmed ayaa la diyaara.
Ciidamada Danab iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay sameeyeen howlgallo gaar ah oo ka dhana Al-Shabaab. Waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada huwanta waxay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Godle oo dhanka waqooyi ka xigta deegaanka Ceel Cali ee Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada weerarka qaaday ayaa sheegtay inay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab deegaankaasi ku lahayd.
Senator Fartaag ayaa booqday xere ciidamada deegaanka lagu tababarayo loona carbinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu ku waramayo waryaheena Mawliid.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu laabtay gobolka Gedo, halkaas uu ku bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Senator Fartaag ayaa booqday xeryo ciidan lagu tababarayo oo deegaankaas loo diyaarinayo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolkaas. Fartaag oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ugu dhawaaqay gobolkaasi dagaal ka dhana Al-Shabaab. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo mar kale ay soo rogaal celisay xiisadda Gedo, kadib markii ay gobolkaasi dib ugu laabteen Senator Fartaag iyo Wasiir Janan oo haatan abaabul siyaasadeed iyo mid ciidan ka wada halkaasi.
Ugu dambeynna daawadayaal, haweeneyda la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa aflagaadeysay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa aflagaado shakhsiga u geysatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Yo Jong oo war-saxaafeed ay soo saartay laga sii daayay telefishinka ku hadla afka xukuumadda dalkaas ayaa Biden ku tilmaantay nin waayeel ah oo aan xisaabta sixi karin, sida ay haweeneydan hadalkeeda u dhigtay. Haweeneydan ayaa la aaminsan yahay inay tahay maskaxda ka dambeysa fariimaha dacaayadaha ka dhanka ah Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ee ay baahisay saxaafadda North Korea. Dhinaca kale, Yo Jong ayaa si weyn u dhaleeceysay heshiis cusub oo dhowaan dhex maray Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, kaasoo lagu xoojinayo ka hortaga nuclear-ka. Dalkayga waxa uu soo bandhigi doonaa awooddiisa militari si uu uga hortago cadaawada aadka u daran ee ay noo qabaan, ayay haweeneydan tiri. Biden iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa qalinka ku duugay dhowaan heshiis dhinaca ammaanka oo dhex maraya labada xukuumadood. Kuuriyada Waqooyi ayaa in badan ku tilmaantay dhoolatuska militari ee Mareykanka sida joogtada ugu sameeyo Kuuriyada Koonfureed inuu yahay daandaansi iyo isku diyaarin dagaalo dhinaca nuclear-ka. Wadahadalada nuclear-ka ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa fadhiid noqday tan iyo sanadii 2019-kii, kadib markii isfaham laga gaari waayey qaaditaanka xayiraadda Mareykanka uu kusoo rogay. Guud ahaana daawadayaal, warka Kaab waa naga intaa. Tabinteena tan xigta, nabadgelyo.